Qalliimada iyo daweynta.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah deegaanadii shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Al-Shabaab oo maanta degan Soomaaliya. Xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada maamulka Puntland oo la shaaciyey, madaxweyne Deni oo arrintaasi ilaa iyo haatan aanan ka hadlin. Xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Goobihii laga saaray ciidamada Ruushka oo laga helay xabaal wadareedyo hor leh.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegaysateen. Waa subaxnimaha Axadda, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2022-ka. Subaxnimadan Mustafa Cali Cabdu ayaa idiin warramaya. Aynu ku bilownay deegaanadii shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta degan, iyadoo halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqi ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana waxay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Abuurey oo 25 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Shalay markii ay wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaa halkaasi gaaray xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanada halkaasi gaaray waxaa ka mid ah xildhibaan Maalik Cabdallo oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in deegaankaasi oo muhiim u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ka badan 15 sannadoodna fariisin ay ku lahaayeen ay u suurta gashay dowladda inay kala wareegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ciidanka dowladda inay gacanta ku dhigeen degmada Aboorey oo cadowga uu haystay muddo 10 iyo dhowr sano ah, sooma 10 iyo dhowr sano ah iyo soomana ay noo muuqato oo la kor joogo. Ilaahay waxaa mahad iskale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidanka Gorgor, ciidanka xoogga dalka ee guutada qaybta 27aad ee xarunteeda tahay degmada Buuloburte iyo dadka deegaanka oo u diyaar garoobay inay iska dulqaadaan cadowgan ku soo duulay. Ilaahay waxaa mahad u leh hadda aad arkaysaan guushan howlgalkii halkan xalay ka dhacay, cadowga uu ku jabay. Saraakiisha dagaalka hogaaminaysay iyo ciidanka iyo dadka deegaanka waxaan ugu mahad celinayaa inay aqbaleen baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in layska dhiciyo nimankan cadowga ah. Annagana waa idin garab taaganahay, dowladdiinni waa idin garab taagan tahay. Waxaa mar labaad, mar saddexaad idinka mahad celinayaa inaad howlgalkan aad si dhabe u qaadeen. Waxaa kaleeto oo aan idinka mahad celinayaa inaad degmadan dhowr iyo toban sana cadow gacantiisa ku jirtaa gacanta ku dhigteen. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Soomaali way guulaysatay. Allahu akbar, Allahu akbar, waa guulaysanay.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka waxaa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo hor leh ay ka wadaan deegaanadii ay shalay ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaana fariisin waxa ay ka sameysteen deegaanka Aboorey oo shalay laga saaray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan casho sharaf ah waxa uu la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Jubbaland iyo qaar ka mid ah xukuumadda ku matalaya dowladda Jubbaland. Kulanka ayaana sidoo kale ahaa kala warqaadashada iyo sidoo kale dardaaran uu madaxweynaha uu la qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaana sidoo kale lagaga hadlay sidii xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha kale ee Jubbaland ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu soo noqon lahaayeen deegaanka, islamarkaana ay u guurgeli lahaayeen dadaalada socda iyo sidoo kale howlgallada dhowaan bilaabanaya ee markaasi lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana sidoo kale xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ku casuumay kulan wadatashi ah oo markaasi bartamihii bishan ka dhacay Jubbaland, islamarkaana lagu eegi doono dadaalada miro dhalka iyo sidoo kale howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka aan idhaahdee waa Puntland ayaa waxa ay shaacisay xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha maamulka Puntland. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ballan qaaday inay doorashada madaxtinimada Puntland oo haatan ka dhiman tahay sanad iyo dhowr bilood ay ku dhici doonto wakhtigeeda 8-da Janawari sanada 2024-ka, islamarkaana aanu waxba iska bedelin jadwalkaas. Cabdirashiid oo sidoo kale ka hadlay dimuqraadiyadda Puntland ayaa bulshada ka codsaday in lasoo dhoweeyo nidaamkan, isagoo oo hambaliyeeyey fadhiisinta golaha deegaanka degmada Eyl oo ka mid ah saddexdii degmo ee ku yimid doorashada qof iyo codka ah. Sidoo kale hase yeeshee uma muuqato in Puntland ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, maadaama hadda uu aan tijaabada arrintaasi ay socoto, waxaana mar kale madaxweynaha dooran doona golaha wakiilada. Madaxweynaha iminka ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la filayaa inuu mar kale xilkaas isku sharaxo, hase yeeshee ma badna rajada uu dib ugu soo laaban karo, iyada oo Puntland ay caan ku tahay in aanay dib u soo celin madaxweyne xilka mar qabtay. Madaxweynayaashii ka horreeyay Dani sida Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole ayaa labadaba dib loo soo dooraan. Maamulka Puntland ayaa madaxweyne cusub doortay shantii sano marba, wuxuuna ka duwan yahay maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya oo muddo xileed uu yahay 4 sano. Si kastaba, bilihii dhowr dhowaa afarta maamul goboleed ee kala ah Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa dheereeyay muddo xileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ay ku dareen hal sano, inkasta oo sharci darro lagu tilmaamay waqtigaas.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, Somaliland ayaa si kulul kaga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa inay muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo midnimada gobolada waqooyi iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Warbixin gaar ah waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan Washington iyo agagaaraheeda iyo xubno ka socda jaaliyadda Soomaalida ee guud ahaan gobolada Mareykanka iyo Kanada. Madaxweynaha ayaa khudbad dheer ka jeediyey kulankaas ayaa kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, la dagaalanka iyo ciribtirka Al-Shabaab, abaaraha, ujeedka safarkiisa Washington iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay sida laga yeelayo gooni isutaagga Somaliland iyo sida loo macaamilayo maamulkaas, waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay inaysan aqbali karin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale.
Xoogaa waanala khalkhaliyey oo unitygii ayaa la waxaynayaa Somaliland. Somaliland dad Soomaaliyeed waaye, Siyaasadda aan kula dhaqmayna waxay ahayd siyaasad aan colaad lahayn, dagaal lahayn, faragelin iyo kala qayqaybin iyo kala faquuqid aan lahayn, oo aan rabnay in lagu heshiiyo. Laakiin xilli aad u adag ay hadda ku jiraan oo ayaga lasadooda ayaa doorashadii iyo wixii iyo wadda aan soo marnay beryihii hadda u dambeeyey, ayagana hadda ay marayaan. Insha Allah way ka imaan doonaan si nabad ah. Diyaaraan unahay inaan wadahadalka meesha ka bilaabno, laakiin marka intiiba un waa kala shaqaynay. Marka walaalayaen reer Somaliland, annaga waxaa naga goonaya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli uu khudbad u jeedinayay jaaliyadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, hadalkaas waxaa ka jawaabay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta hadalka madaxweynaha ka jawaabay Wasiir Saleebaan Yuusuf Koore oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo sheegay in Somaliland aysan marnaba aqbali karin in Somaliland ay dib ula midoodo Soomaaliya.
Haddii uu ku dhaartay dastuurka Soomaaliya, waxaan u arkaa oo ay ku jirto Somaliland, waxaan u arkaa qof si beena kitaabka ugu bareeray, isagoo og in ummadda reer Somaliland tashatay oo ay dastuur leedahay. Annagu hadalka waxaan u aragnaa hadal runtii nin isagoo taagan maalin cad riyooday, sababtoo ah dhul oo shaqo ku lahayn oo uusan xukumin oo dowlado 30 sannadood soo gaamuray oo dimuqraadi oo kala dambeeyey ay soo xukumeen ayuu leeyahay waanu xukunaa. Marka ugu horeysa, dadka dowlad had iyo jeer ka soo baxda deegaanka Xamar gudihiisa ee aan dhaafsanayn daafaha magaalada Muqdisho ee waxay marar badan ku hindisadaan ama ay ku hadlaan in Somaliland oo 31 sannadood danaheedii qabsatay, wadatay, hagaajisatay, dimuqraadiyad samaysay, madaxweyneyaal hal food hal cod gaadhay, intaas ogolayaal isku bedeleen, caalamka ka tamarisay, inay hadallo aan laaqi u ahayn ay maqashiyaan dhegaha Somaliland. Marka ugu horeysa, cid aan u aqoonsannahay inaan masiirka iyaga u daba fadhinaa ma jirtee, waxaan u aqoonsannahay masiirka iyagu inuu yahay miday ummadda reer Somaliland leedahay oo ay isku tashatay oo ay danaheeda gaar ka iyadu wadato. Ummadda reer Somaliland xidhiidhkeedu caalamka hadda wuu camimay, hadday ahayd dowladaha ugu waaweyn iyo hadday tahay dowladaha Yurub. Dhaariyey golo wasiiraa loo dhaariyey, golo baarlamaana loo dhaariyey iyo golo guurti oo loo dhaariyey ayay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
Geesta kale, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha mucaaradka ee xisbiga UCID, ayaa ka jawaabay hadalka madaxweynaha, isagoona sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland marnaba aysan midoobi karin.
Wuxuu isleeyahay malaha dad shacbiga reer Soomaaliya oo oon jeclayn inay Somaliland dal noqoto buu isleeyahay oo raali geliyahay. Afkunbuu iska xumaanayahay, waxa lahay wuxuu la faraj ku leeyahay Somaliland goonisteegiina horta ma jirto. Somaliland horena dal bay ahayd, dal dal ku darsan buu ahaa, gobol ka go'aya ma ahayn. Haddana dalkeeda gacantay ku haysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xasan maanta inta isaga hoostaalaaba uu u baahan in intiisa dhamaysto, xooga saaro. Soomaaliya hadda ma jirta marka loo eegto run ahaan shan Soomaaliyeed baa jirta. Axmed Madoobe iyo Deni iyo Lafta Gale baanu xitaa saameyn ku lahayn, iska daa Somalilandna. Adduunku kale Xasan ma dhegaysanaye, adduunku dee waa danaysayaal dalkasta dantiisa. Markaa dalkii dal naga leh dadkasaan loo iman doona, Xasan ka fasaq qaadan maayo. Laakiin waxaan leeyahay afkaa iska xumeyn Xasanow, inuu afka iska xumeeya ma ahayn. Tiisa oo maanta kala daadsan oo bilowgiisuma qurux badna, berigii hore ka qurux badnaa baad moodaa oo ka firfircoonay, doorkan aad bay talada uga xun tahay. Marka inuu ka dhigtaa weeyo mudnaanta inuu Soomaaliya hagaajiyo oo samaysan distoor kala qayaxan, wuxuu loola dhiyooba qarsanay inuu aan Soomaaliya kaba hadlaba umay fiicneen oo dadka reer Soomaaliya meel kaga dhaco. Daa waxaa anaga noo jebiyey Kulmiye uu wadahadada u furay 2012-kii. Markaas horta Somaliland qaladkii weynaa oo kii 60-kii aanu galo kale u dhowaatay. Da waxa weeye waxaan moodayna garaab u koray mar dambaa la doortay. Qofku waa inuu u majuur garoobaa siyaasadiisa. Somaliland inaanu xajin karayn Maraykanka uu tegey, madaan Maraykankaasoo kale hortan Twitterka ku sheegay dantiisuu eegaya, Ingiriiska interestiisu eegaya, Kenya interestiga eegaysa, cid kaasoo amar qaadanaysaa ma jirto. Annagu baa mataqaanay si u yimi Kulmiye ayaa dalka horta oo naga baaba'ay.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaa kasii horeeyay madaxweynaha maamulka Somaliland iyo sidoo kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka jawaabayeen hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Bal markana dibadda, iyagoo markaasi ku libisan dhar cadcad oo gashan sidoo kale golofyada canjirka iyo sidoo kale shaqaalaha gurmadka degdega ee waddanka Ukraine ayaa Sabtidii meydad badan waxa ay ka soo qaadeen goob kayn ah oo ku taalo dhul ay markaasi dhowaan ay dib u qabsadeen ciidamada Ruushka, halka dadka magaaladan ay raadinayaan qaraabo markaasi dadla-ah. Ukraine waxa ay sheegtay inay markaasi boqolaal lagu aasay goobtii markaasi la helay toddobaadkan, oo ay ku jiraan ugu yaraan 17 ka mid a shaqaalaha Ukraine oo markaasi laga helay xabaal wadareedyo Jimcihii iyo qaar kale oo laga yaabo in ay rayad yihiin oo lagu aasay qabuuro gaar ah oo lagu calaamadeeyey deegaanadaasi. Sababaha markaasi dhimashada ayaana weli la xaqiijin, inkastoo dadka deegaanku ay sheegayaan in qaar ka mid ah qabuuraha ku yaala agagaarka magaalada lagu magacaabay Izium ay ku jiraan dad ku dhintay duqeyn diyaaradeed. Mas-uuliyiinta Ukraine waxa ay sheegeen in ugu yaraan mid ka mid ah meydadka ay ka xirnaayeen gacmaha. Moscow ayaana sidoo kale ka hadlin helidda qabuuraha, waxaana si joogta ah markaasi ay u dafirtaa in ay gaboodfallo ay ka geysatay deegaano ka mid ah waddanka Ukraine. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.